Ugu dambeeyay Faratoon oo shirqol halis u dhigay SSC iyo xisbiga Kulmiye oo ka tirsan yahay, oo halkaasi dhaqaale aada u fara badan ku bixinaya. Siday suuragal ku tahay in SSC lasoo celiyo? Inuu wararkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo gaaray dalka Zambia, iyadoo halkaasi soo dhaweyn aada u balaaran ay ugu sameeyeen jaaliyadda SSC iyo jaalidaha kale ee Soomaaliyeed, oo halkaasi airportka si weyn loogu soo dhaweeyey, isagoo kulamo la qaadan doono dadka halkaasi ku sugan ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qaraxii saaka magaalada Muqdisho ka dhacay oo dhimashadiisa dhaawaciisa ay kordheen. Wararkan waxay sheegayaan in 30 dhimasho ilaa 60 dhaawac ay marayaan askarta 14-ka Octoobar, oo aada loo amaana askartaas inay tababar wanaagsan haystaan. Qaabka qaraxa oo ku dhacay ayadana waan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladihii guud ee dalka, maxaa la yiraha, gaar ahaan kacdoonka ka jiro Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale, ayadana waan dulmari doonaa. Laakiin waxaan ku hormari doonaa ninka lagu magacaabo Yaasiin Faratoon, oo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, islamarkaana marar wasiiro soo noqday, oo ah duqi ugu horreeyay ee magaalada Laascaanood ay yeelato, muddo fara badanna ku dhex jiray, oo Siraayo iyo Daariyaal Kaahin ilaa iyo ninka hadda joogo, maxaa la yidhaahdaa, Muuse Biixi Cabdi, intaba ee lasoo shaqeeyay, ayaa waxaa laleeyahay xilka waxaa loogu doortay waa inuu SSC gacanta ku dhigo, isagoo markaasi shirqoolo halis oo aada u fara badan markaas u dhigi doono SSC, si markaasi dadka siyaasiyiinta qalbiga looga xado, ama saraakiil, ama maxaa la yidhahda, haddii aan lahayn saraakiil ciidan ama hadday ahaan lahaayeen nimanka kale ee, maxaa la yidhahda, garaadada ah ama duqeytida, in dhaqaale aada u fara badan lagu bixiyo. Waxaana dhaqaalahaasi bixin doona leeyahay xisbiga Kulmiye, isagoo markaasi shirqool halis u dhigay garaadada inuu kala qaybiyo, kadibna markaasi u fududaato si, maxaa la yidhahda, SSC u kala jabaan, qayb kamidana u ogolaato in SSC Khaatumo dib loogu celiyo maamulka Somaliland. Arrintaasi waxaa ka shaqeynaya leeyahay Faratoon, waxaana kala shaqeynaya siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda, oo kamid yahay Salebaan Koore iyo rag kale oo siyaasiyiin oo ayaguna markaasi kaashan doona xisbiga uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacaabo Kulmiye, iyagoo markaasi Muusena diyaar u yahay inuu dhaqaalo fara badan ku bixiyo si SSC Khaatumo mar kale gacanta Somaliland ugu soo laaban lahayd. Laakiin dee garaadada dhankoodu maxaa iyaga u qorsheysan? Ma inay la wada hadlaan iyo inay soo dhaweystaan ay ogolyihiin? Taas waa maya. Garaadadu ma ogolo wax ka socdo Somaliland, waxay raba ahaadaan, ama Jaamac Siyaad ahaada ama beelaha kale Soomaaliyeed ha ahaadaan ama noocyada ay kala duwan, maxaa la yidhahdaa, dhul bahantay ha ahaado, ma la hadli doonaan. Waxayna go-aan ku gaareen inaan lala hadlin. Guddiga 33-da ma ogolo in qof xiriir oo dhankaas ka yimid in xiriir lala yeesho. Gebi ahaanba arrintaas way diideen. Wadahadal Somaliland iyo SSC dhexmari karna ma jira ayay dheheen. Arrintaa marka waxaa loo malaynaya in Faratoon shirqoolka uu dhigayo reer SSC inuu ku fashilmi doono, halka dhaqaalo walbada hadduu ku cunana inaysan waxba soo kordhinayn. Dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin dhibaatada Muuse Biixi Cabdi ka geystay iyo ciidamadiisa magaalada Laascaanood, dadkii masaakiinta ku xasuuqay, 200,000 oo qaxiyey, iyo dhibaatadii kale ee ka geystay, maxaa la yidhahda, kufsiga iyo dhaca iyo dilka ahayd. Inta aan macnaha Somaliland dagaalka aysan la gelin SSC, wixii dhibaato hore u dhacay ayagana way ogyihiin. Marka reer SSC waxaa umaleysaa inay neecaaw udgoon oo, maxaa la yidhahda, nabadeed ee markaasi ay qalbiga gashteen in Khaatumo State lagu dhawaaqi doono, maadaama shirar uga socda ayaga halkaasi markaasi garaadkuna oo hadda maraya wadamo kale oo halkaasi isaguna oo ka raadinayo taageerada SSC sida Khaatumo State ee lugeeda isugu taagi lahayd. Marka qorshaha fashilka ee la doonayo in SSC lagu fashiliyo waxaa aada u wado oo dabada ka riixaya Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna usoo marayaa dad siyaasiyiin ama waxgarada ama wasiiro ah oo kasoo jeedo ree SSC, kadibna kusoo yiraahdo Garaad Jaamac iyo ragga kale siyaasiyiinta ay kasoo jeedo beelaha Garxajis, oo kasoo jeedo beesha SSC, kasoo jeeda beelaha gebi ahaantoodba. Meesha iga khalad. Arrinta waxaa kasoo horjeedo garaadada SSC dhammaantoodba, nooc walba ay yihiin, mana ogolo inay wax xiriir la sameeyaan Muuse Biixi Cabdi ama waxa ka socda intaba, ayagoo markaasi u diyaar garoobay in Khaatumo si madax banaan loogu dhawaaqo, qofkii ka hor yimaadana markaasi ay iska dhicin doonaan ama xabadda ka dhexeysa. Faratoonka ay leeyihiin waxau doonayaa inuu SSC soo celiyo, asaga ayaaba dil ugu xukuman. Faratoon, Mahad Cabaashe, Koore iyo rag kale siyaasiyiinta ee dhankaas ku maqan iyo xildhibaanadii faraha badneed, maxaa la yihahdaa, doonaya oo weliba jaajuusay SSC, gebi ahaantoodba waxaa ugu xukumayay reer SSC dil toogasho ah. Marka nin dil toogasho ugu xukuman ma soo celin karo reer SSC. Arrintaas marka waxay noqonaysaa fashil iyo ceeb uu Muuse Biixi ka qaadi doona. Haddii halkaas ka gudubno, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu gaaray dalka Zambia, iyadoo markaasi soo dhaweyn aada u weyn lagu sameeyey airportka wadankaasi Zambia, iyadoo markaasi dadku ay isugu soo baxeen sidii usoo dhaweyn lahayn Garaad Jaamac iyo wafdiga la socdo. Halkaasna wuxuu ku yeelan doonaa kulamo aada u fara badan, wuxuuna la kala yeelan doonaa jaalidaha Soomaalida halkaas ku sugan. In wax badanna waxay taageero ka muujin doonaan Khaatumo State in lagu dhawaaqo, si markaasi halgankii SSC u gashay oo u miro dhalo, isagoo markaas garaadku meelo fara badan u tagay, islamarkaana doonayo in gacanta meel walba uu geliyo si markaasi uu ugu guuleysto halganka ah in SSC Khaatumo cageeda isugu taagto. Marka Garaad Jaamac hadda ayuu gaaray, wax yar ka hor daqiiqada ayuu gaaray magaaladaasi.
Maxaa laleeyahay Lusaka ee dalka Zambia, iyadoo ugu dambeyntiina laga yaabo inuu kulamo aada u fara badan lasii yeesho caawa iyo berri iyo berri dambaba intay noqoto, in dhowr maalmood inuu kusugnaan doono ay u badan tahay dalkaasi. Marka Garaad Jaamac wuxuu aada u doonayaa in mar uun ay noqoto Khaatumo State muddo lagu dhawaaqo, taageero badanna haysato, si markaasi dhaqaalo loogu helo jaalidaha, ganacsatada, dadka waxgaradka iyo weliba beelaha kale Soomaaliyeed ee markaasi daneynayo SSC Khaatumo inay maamul madax banaan noqoto, si ay markaasi gacan buuxda uga geysan lahaayeen in Khaatumo State lagu dhawaaqo. Arrintaasi shirar gudaha iyo dalka iyo dibadda way ka socdaan. Reer SSC meel walba ay joogaan ayna halgan ayay u galeen in markaa arrintaas lagu dhawaaqo, ayagoo markaasi la kaashan doono cid walba oo dananayso arrimaha Khaatumo State iyo qaabkay u noqon lahayd maamul madax banaan. Muuse Biixi iyo arrintiisa maamulkiisana saas ayaa lagu kala tegay. SSC na waxay noqon doontaa rag markaasi jihaystay oo meeshii maxaa la yihahdaa midnimadooda iyo maxaa la yihahdaa maamulkooda u jihaystay siday ugu dhawaaqi lahaayeen. Marka 90% arrintaas u dhadhowdahay SSC. In maalmaha ama isbuucyada soo socdana waxaa la maqli doonaa SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay, budgetkooduna la dhammaystiray. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegaya in arrimihii ugu xirnaa ee maxaa la isqabqabsiga ama dhawta jira in la xaliyey, arrintaasna meel fiican ay marayso, dowladduna ay ogolaatay warqad inay u qorto Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga inay markaasi ka qayb qaataan halganka SSC, ayna ogolaadaan in SSC Khaatumo maamul kale kusoo kordhay ay noqoto, si budgetkeeda loogu daro dowladnimada Soomaaliya, markaasna dhaqaalaha ayaga ay u baahan yihiin si gooni ay u helaan. Arrintaasi way dhowdahay, 90% qarka ayaa loo saaran yahay. SSC Khaatumona mar dhow waa lagu dhawaaqi doonaa. Kheyra kumasantii la socodkiina barnaamijkeenan. Qaybihii dhexe warka ayaan ku jirnaa. Haddana waxaan ugu wareegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Qarax aroortii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, oo markii hore qarax uu dhacay aan xogtiisa wax badan laga helin, maadaama xarunta ay xarun ciidan ahayd. Kuliyadda Jaalle Siyaad ayuu qaraxu ka dhacay. Waxaana la sheegaya askarta 14-ka Octoobar in lagu qarxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad ee gaar ahaan degmada Hodan. Waxaana la leeyahay arrintaasi dhibaato weyn ayaa ka dhalatay, iyadoo qof dharka ciidanka wato oo markaasi qarax xiran oo ciidamada isku dhex qarxiyey la fahmi waaye. Jaxwareer iyo baaritaan dheer kadibna waxaa la ogaaday in qofkaasi oo dhareeska ciidamada kusoo dhex gambaday. Markaasna waxay leeyihiin kala shaki ayay muujinayaan oo saraakiisha ugu sarreysa oo maxaa la yidhaha 21-ka Octoobar waxay leeyihiin arrintaasi suuragal ma ahin, in qofkani waa loo fududeeyey, sida loogu fududeeyena waa in la ogaado. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in halkaasi ay ku dileen dad fara badan oo maxaa la yidhaha ciidamo ah, islamarkaana gaalo ah, sida ay warka u dhigeen, ayagoo sheegay qolooyinka riddada inay ku laayeen kuliyadii Jaalle Siyaad. Ilaa iyo 30 askari ayaa ku dhimatay laleeyahay kuliyadda Jaalle Siyaad, 60 kalena way ku dhaawacantay. Arrintaasoo keenayso niyad jab aada u weyn xagga ciidamada ku keenayso. Markaasi waxaa laleeyahay arrintaa waxaa waye dhibaato weyn, mar walba way dhacdaa. Dhowr mar ayay dhacday xerada Jenaraal Gordon iyo meelo kale in weerar lagu qaaday ee degmada Wadajir, si markaasi dhibaato weyn ay ka dhalatay ama dhimasho dhaawac fara badan oo ka dhashay. Marka ciidamada dowladdu arrintaa inay ku baraarugaan oo mar walba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada, waxa soo gelayo ciidamada naftikooda in la baaro. Mogtahay haddii tirahda qofkan waa askari dowladda ka tirsan, waxaa la yidhi lama baaray. Haddaad tirahdid mid dhagar qaba ah oo dowladda aan ka tirsana laakiin dariiska si fudud ku heli karo ama soo gatay ama maxaa la yidhaha ciidamada yaqaan oo saaxiib le ah ayaa loo soo maraa. Taas marka waxay keenaysaa in dhibaato weyn ay arrinta meeshaas ka dhalato, iyadoo ugu dambeyntiina markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadoodaba halkaasi qaraxyadii dhibaatada ku mutisan doonaan. Ciidamadan waxaa loo diyaarinaya inay dagaalka wejiga labaad ka qayb qaataan si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Shabaabkuna waxay ogyihiin qolo walba oo la diyaarinayo sidii lagu weerari lahaa ayay markaasi ku fikirayaan. Oo waa la soconaa Jenaraal Cabdulle weerarka ay ka dhigteen ee ka geysteen dadka ay ku laayeen tuulada Xagar iyo meelo kale ciidamada ay ku laayeen jidka u galeen. Waxaan kaloo la soconaa meesha lagu magacaabo Gariley inta mar ay weerareen iyadoo markaas dad fara badan ku dhameeyeen. Doraad Daynula ay dad ku laayeen oo dagaal ku galeen. Maxaa la duleedka Muqdisho, gaar ahaan Daynila, ay dad ku laayeen oo dagaal ku galeen oo ciidamada dowladda kula galeen. Meesha lagu magacaabo Carabow oo u dhow meesha la yiraahdo Ceelasha Biyaha Arbacow meesha la yirahdo ay dagaal ku galeen oo ciidamada dowladda ayaga kuwa milisi military isku fara saareen. Hadda waa arkaysaa in qaraxyaalkaas ay ka geysteen. Marka Shabaabku lugaha iyo gacanta ayay ku rafanayaan, dhan walbana waxay isku dayayaan inay fashiliyaan halganka dowladda ugu jirto la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Arrintaas marka dhibaato weyn ayay keentay. Dowladda Federal Somaliya waxaa lagu baaqiyaa inay horumar weyn arrintaas ay ka gaarto, dadaalka amniga lagu sugayana inay dabagasho, ciidamada askarta naftikooda baaritaan lagu sameeyo si loo hubiyo in amnigooda ama badqabkooda. Kheyra kumaasintii la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa like-ta iyo follow-ga si YouTube-keena iyo Facebook-keena inaad soo dhahdaan. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.